Wax dilay waa qaybsanaanteena. Ha ka raadinina dad kale inay idinka adkaadeen, idinkaas ka adkaaday. Cid kasta oo tala xun waxay keentaa tafaraaruq, tafaraaruqna wuxuu keenaa gunnimuu keenaa. Waxaan codsanayaa siyaasadda laga hadlayo in loo arko midaynta Garxajis inay tahay 50% in siyaasadda lagu guulaystay. Marka sidii looga miro dhalin lahaa in siyaasaddeeda laga doodo intaan wax kaleba la aadin, waayo cid midaysan baa itijaah iyo jiiris samayn karta halkii doon. Xeer baa la samaynaya. Waxaan codsan lahaa in shirkan loo xulo xeer Garxajis wax la yidhaha, oo uu ka soo baxo qodob xeer Garxajis la yidhaha, sidaan ummadda ula itijaahanayno, cidda maaragtay itijaahaynaysa, sidaan fawdaaga iyo nin walba jaafurantiisa u xirmayo, sidaan siyaasaddeena u ururin lahaynoo maalin walba aana naloo kugu samayn mid annaka naga mido urur loo samaynayo. 19 urur baan hayn markaan tartamaynay, cidna kala qabatana waa weyn. Markaan buurta gacan iskugu tagnay daalana waxaa la ordaya soo kala hara, ya ordaya soo kala hara. Horta marka qodobka Garxajis ha ugu cuslaado sidii loo midayn lahaa oo loo wadaalin lahaa. Ceerigaa baan tegey anoo wax ka doonayo sahana beri hore. Shir baa la ii qabtay halkaa, geed weyn weyn baa lagu qabtay. Garweyntii iyo intii milgaha lahayd Muuse Ismaaciil halkaa deganayd way wada fadhiday. Sacad Yoonis wixii joogay iyo Muuse Care xun baa ka joogay. Shirkii baa la furi waayey. Cabbaar markaan joognay baa midku ag jooga waxaan ku yidhi, maxaa shirka haystaa, maxaa loo furi waayey? Wuxuu igu yidhi, dhaqankayaga ah in Muuse Care noo furo, in Muuse Care noo fura, haddaanu furin shirku ma furmayo. Waxaan codsan lahaa maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya shirka Garxajis haddaan Ciidagala furin inaanu furmin.